Sidee wiil yar oo mar muuqaaladiisa iyo livekiisa ay daawan jireen 10 qof oo kaliya uu maanta u noqday mid ka mid ah youtuberada ugu caansan adduunka? Streamerka caanka ah ee IShowSpeed ayaa waxa uu gaaray 60 milyan oo subscribers ah, isagoo kaliya jira 21 sano. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xaaladihii adkaa ee IShowSpeed uu kasoo maray inuu halkaani soo gaaro, haddii ay noqon lahayd caqabadihii uu soo maray iyo noloshiisii faamilka oo ahayd mid dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aadna daawanaysidna, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Youtuberkan aad dhammaantiin wada garanaysaan ee lagu magacaabo IShowSpeed waxa uu sanadkii 2005-tii ku dhashay magaalo ku taala gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Haddii aan si toos u gudagalno safarkiisii caanimada iyo dhanka YouTube-ka, waxa uu bilaabay isagoo aada u yar oo da-diisu ay tahay kaliya 11 sano. Sanadkuna waxa uu ahaa 2016-kii, waana marka uu sameeyey channelkiisan YouTube-ka ee maanta uu ka gaaray 60-ka milyan oo subscriberska ah. Muuqaalada uu xilligaasi soo gelin jirana waxay ahaayeen kuwo ku saabsan gameska sida Fortnite-ka iyo game-am kale. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo sanadkii 2019-kii, intaas oo ah muddo 3 sano ah, ma aysan jirin cid daawata, oo viewska ugu badan ee ay muuqaaladiisu helaan waxa uu ahaa kaliya 10 qofood, waa markay ugu bataan, halka marmarka qaar uu live soo geli jiray oo ay dhici jirtay inaysan cid daawan. Laakiin IShowSpeed kama uusan niyajibin, oo taasi kamaysan hor istaagin hamigii iyo yoolkii uu lahaa oo mar un uu ku doonayay inuu noqdo mid ka mid ah youtuberada waaweyn ee adduunka laga garanayo. 2019-kii xilligaasna waxay ahayd markii ay noloshiisu ugu adkeed, waana marka hooyadiis oo ula noolaa ay gurigeeda ka saartay sabab la xiriirta inaysan raalli ka ahayn ama ay dhibsatay wiilkeeda yar liveka uu 24 sac ku jiro oo waxba uusan ka keenayn. Waxayna hooyadiis u aragtay in wiilkeedu, maadaama uu muddo dheer kusoo jiray liveka iyo YouTube-ka oo aysan jirin cid daawata, in waxaan uusan waxba ka keenayn. Kadibna waxay cadaadis ku saartay inuu joojiyo livekan iyo muuqaaladan uu samaynayo, si ugu yaraan xitaa uu uga yareeyo qaylada oo hameen kasta ku wada guriga. Waxayna usoo bandhigtay haddii uusan joojinaynin oo uu kusii adkaysanayo in gurigeeda uu iskaga tago. Sanadkaas oo IShowSpeed ay da-duusa ahayd 14 sano ayaa marka hooyadiis ay kasoo saartay gurigeeda, wuxuu u wareegay dhankaas iyo aabihiisa. Halkaas ayuuna kasii waday dadaalkiisii iyo safarkiisii uu ku doonayay inuu noqdo youtuber iyo streamer adduunka ka qarxa. Waxayna guushiisa iyo caannimadiisa rasmiga ah bilaabatay sanadkii 2021-dii, oo IShowSpeed muuqaaladiisa ayaa waxay viral ka noqdeen dhanka TikToka, waxayna dadku ka heleen energygiisa, qayladiisa iyo falcelintiisa. Muuqaaladiisaas kala duwan ee TikToka ku faafayna waxay isaga u sababeen ama ay u keeneen in streamkiisa iyo livekiisa dad badan ay u imaadaan oo ay daawadaan, iyagoo xiiseynaya qaabka uu u hadlayo, energygiisa iyo sida uu u falceliyo. Intaas kadibna IShowSpeed waxa uu la yimid fikrad kale, taasoo sii laba qarxisay caanimadiisa, sababtayna in dad aada u fara badan ay bartaan oo ay kusoo xirmaan, waana taageerista cayaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo. IShowSpeed waxa uu bilaabay in taageero weyn uu u noqdo Ronaldo, sidoo kalena uu xirto funaanadiisa Bortuqiiska oo lambarkiisa uu ku buufsan yahay. Meel kasta oo uu tagana taageerista Ronaldo waxay muuqaaladiisa ka noqotay qayb aada u weyn, oo waxa uu dadka weydiin jiray waxyaaba ku saabsan Ronaldo iyo sidoo kale inuu barbar dhigo Messi oo uu dadka kala doorsansiiyo. 4-tii sano ilaa iyo 5-tii sano ee ugu dambeysana IShowSpeed waxa uu ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay inuu noqday streamerka ugu fiican adduunka ama kaalinta koowaad uu galo, kadib markii isaga uu helay daawashada iyo taageerayaasha ugu badan dhanka streamka. Markaa waxay ka dambeeyeen waxaa isbedeshay noloshiisa oo dhan, waxauna noqday nin taajir ah oo milyaneer ah, oo lacagta ama dhaqaalaha uu maanta haysto waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan oo dollar. 10 sano ka hor maalintii uu YouTube-kiisa bilaabay ilaa iyo maantana, IShowSpeed waxaa lagu yaqaanaa dadaal iyo safar dheer oo joogtayn leh. Waxauna maanta YouTube channelkiisu gaaray 60 milyan oo subscribers ah ama dad taageerayaal ah oo isaga si toos ugu xiran. Marba marka ka dambeysana saameyntiisu waa ay kasii badataa IShowSpeed, oo waxa uu la imaadaa fikrado cusub oo kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo IShowSpeed uu sameeyana waxaa ka mid ah waqti xaadirkan inuu tago oo uu goobjoog u noqdo, livena uu kasoo galo dhacdooyinka kala duwan ee kubadda cagta la xiriira, haddii ay noqon lahaayeen kulamada sida tooska loo cayaarayo iyo sidoo kale xafladaha abaalmarinada lagu bixiyo ee kubadda cagta. World Cupkii hadda soo dhamaadayna IShowSpeed waxa uu ahaa qofka ugu badan ee streamkiisa laga daawan jiray markii laga soo tago TV-yada sida tooska ah ciyaaraha u tabinaya. Sidoo kale IShowSpeed caanimadiisa waxyaabaha ka qayb qaatay oo uu sameeya waxaa ka mid ah safarada kala duwan ee dunida daafaheeda uu ku tago. IShowSpeed waxa uu safaro la yaab leh oo cajiiba ku tegay wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Yurub oo dhan, qaaradda America iyo sidoo kale qaaradda Africa. Muhiimadda aan sheekadiisa usoo qaadanayno oo aan idinkula wadaagayo ayaana waxay tahay.
In IShowSpeed isagoo dhalinyaro ah oo kaliya jira 21 sano, islamarkaana noloshiisu ay ahayd mid aad iyo aad u adag dhinac walba, haddii ay noqon lahayd dhanka faamilka iyo sidoo kale safarka uu usoo maray caanimadiisa, in maanta dhinac adduun markii la dhaho uu yahay qof guulaystay oo yoolkiisii iyo hadafkiisii gaaray. Annagana qof kasta oo naga mid ah, haddii aan nahay dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay in aanan marnaba cudurdaar samaysan oo wax kasta oo dhaca aanan gorgortan ka gelin hadafka aan leenahay ka dhabayntiisa. Maanta qof kasta oo dhalinyaro ah oo naga mid ah, wiil iyo gabar, waxaa jira riyooyin iyo hamiyo dhexdeena ka guuxaya, islamarkaana aan jeclaan lahayn inaan rumayno oo mar un aan aragno inagoo halkaasi joogna. Haddana waxaa laga yaabaa inaan haysano marmarsiyooyin iyo caqabado yaryar ama kuwa waaweyn oo aan isku qancinayno inay naga hortaagan yihiin hadafkeenna iyo yoolkeenna inaan gaarno. Waxay sheekada IShowSpeed ku baraysaa inaadan isdhiibin, go-aankaaga aad ku adkaysato waqti intay rabtaba ha kaa qaadatee. Ka waran qof muddo 4 sannadood ah ayadoo cid daawanaysa aan la arkin maalin kasta 24/7 soo taagnaa, ugu dambayntiina guulaystay? Soo markhaati nool uma noqonayso in joogtaynta iyo ku adkaysiga ka dhabaynta guusha iyo hamiga qofku ay ugu dambaynta keenayso in qofku uu guulaysto oo hadafkiisa uu gaaro? Aniga ahaan, haddii maanta aan nafteyda ka hadlo, waxaan ku jiraa dadka ugu caajiska badan ee social mediaha ku jira. Haddana sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay inay helaan dad daawada oo mataqaanaa waxa ay soo gudbiyaan ay dad badan gaaraan, haddii ay noqon lahayd Facebook oo aan ku bilaabay oo muddo badan aan kusoo jiray, iyo sidoo kale TikTok oo iigu xigay, iyo hadda YouTube-kan ay iga daawanayso oo isagana dabcan la dhihi karo ilaa iyo xad dad waa ay iga daawadaan ama muuqaaladeeda dadku waa ay xiiseeyaan. Ka waran haddii aan ku dhaho bilowgeygii hore waxaa jirtay 2 sannadood oo dadaal kaliya aan waday oo cid i daawataa aysan jirin? Waxaan social mediaha inaan wax u duubo si toosa u bilaabay sanadkii 2021-dii bilowgiisii, waxayna muuqaaladeedu viral noqdeen oo qof si joogto ah loo daawado aan noqday oo gaaray meeshii u socday sanadkii 2021-dii bilowgiisii. Muddadaas 2da sano ah waxaan ku jiray dadaal. Ma jirin dad sidaa u badan oo i daawada, sidoo kalena muuqaaladeedu ma aysan ahayn kuwa lacag ii sameeya, oo markaad lacag ka samaynaysid muuqaaladaada waxaad helaysaa shidaal iyo dhiirigelin, taasina waxay kuu keenaysaa in muuqaalo badan aad duubto si joogto ah. Weliba labadaas sano oo social mediahayga aysan lacag iigu xirnayn, sidoo kalena dad badan aysan i daawanayn oo dad badan aysan igu xirnayn, oo kaliya aan isticmaalaya Facebook, go-aankaygu waxa uu ahaa oo aan doonaya inaan ka dhabeeyo in maalin maalmaha ka mid aan arki doono anigoo social media lacag ka samaynaya oo dad badan ay daawanayaan, sababtoo ama uusan jirin qorshe labaad ama balaan kale oo aniga nafteyda u deganaa. Maxaa yeelay social mediaha inaan soo galo dartiis waxaan iskaga dhaafay jaamacaddii, sidoo kale waxaan uga soo tegay shaqo, oo waxa aan gebi ahaanba uga soo baxay qaabkii la iigu yaqaanay oo faamilkayga iyo qaraabadeedu ay igu ogaayeen. Adigaan dhallinyarada ah ee muuqaalkan daawanaysid oo laga yaabo in sheeka midaasi la mid ah ama ka agdhowba ay ku haysato, waxa kaliya oo aan kuu sheegi karo oo aan khibradda u leeyahay ayaa waxay tahay, haba yaraatee, inaan ku dhaho haddii aad og tahay inaad wax ka keeni karto oo waxaasi ay yihiin wax lagugu talagalay oo aad ka bixi karto, inaadan ka labalabayn oo aad ku adkaysato dadaalkaaga oo juhdigaagana aad laban laabto. Waxaan hubaa inaad maalin maalmaha ka mida noqon doonto qof waxaas uu dadaalka ku bixiyey ka mira keena oo noloshiisa ay anfacaan. Waayahay, ujeedkayga oo dhan inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halka ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaa kulmi doono muuqaalka la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.